Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Caydiid, ayaa maanta furay shirka Wasaaradda Beeraha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Shirkan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda waxaa soo qabanqaabisay waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha, Ibraahim Cumar Kaahin, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedada shirkan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shirkeenani wuxuu daaran yahay waa shirarkii hore u socday. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay ka mid tahay production sectorka. Production sectorkii in muddo aba ma qabsoomin, laakiin waxaa qabsoomi jiray sida ii maqaalaha ee Food Security Emergency Working Group ama Agricultural Working Group, kaasoo dee si guud had uga qayb geli jirteen. Marka shirkan halkan aan ku qabanaynay kama dugano shirarkii production sectorka, waa kii agricultural working groupka ahaa oona maalin dhaweyd ka dhacay Food Security Emergency Working Group Mansoor buu ka dhacay. Marka xagga iyaga unbuu xagga wasaaradda qaybta qorsheynta ayaan informationkiisa han horey weynay. Markii laydiin soo diray warqaddan inaad maanta timaadaan ayaan ogaanay inay berri oo kale u dhacaya shirku. Marka xogta waa la wada hayaa. Waxaan rabnaa oon inaan dib u soo activate garayno oo wada shaqayntii aan lahayn la xoojiyo. Informationka maqani waxay ahayd shirkii March 27-kii March iyaa la qabtay, toddobadeedii ayaa shir halkan lagu qabtay. Shirkaasi markaan minutekiisii iyo wixiisii akhrinay, meeluu ku socdo wasaaradda unbaa hadlaysay, wax hay-adahoo hadlaysa waan weynay. Marka waxaan ogaanay emergency working food security emergency working groupkii inuu shaqeeyo, laakiin xogtiisii welihuu naga maqan tahay. Marka waa kaas unbuu daaran yahay inaan wada shaqayntii dib u soo nooleyno oon xoojino, reportyadiiniina sidii caadiga ah u socdo.
Waxaan jecel lahay dhammaantiin, wasiirka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimayaasha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, bahda saxaafadda, beeraleyda, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin shirkan maanta muhiimadda leh runtii waxa weeyaan soo ajiibteen ee ka soo qayb gasheen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Caydiid, isagoona si rasmiya u furay shirkaasi.
Marka horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ee soo ajiibay ka soo qaybgalka shirkan aan ugu yeedhnay wasaarad ahaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin saxaafadda iyo beeraleydii dhammaantiinba. Kolley waxyaalaha imanka aan idinku yeedhnay waxaa ka mid ah, kolley waxaa kale oo lasii wadwadi doonaa furitaanka umaan yar raacsanayaa. Waxaa jira, aniga horta waa maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan kala soo qayb galo shirkan oo kale ama sidan oo kale ah. Waa maalintii ugu horreysay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo aan doonayaa, kolley waa og tihiin xilligii guga, gugii roobkii gugi inuu maadaama inahay wax soo saarkii iyo ka hortaggiiba aynu isugu jirayno, waa og tihiin oo xilligii roobkii gugu u yaraaday oo waa aad buu u yaraaday gugii roobkii. Dayrtuna si ay noqon doonto mooji waxa la odhan doono Ilaahay si Ilaahay baa og, laakiin kolley maxay ahaydey waaynu ka sii talagalnaa una ma wax ku sii dadaalnaa aynu ka diyaar garowno. Marka waxaanu ba jeclaan lahaa idinkoo aad iyo aadna u mahadsan, kolley in badanna lasii falfalaaqayn doono shirarkeenu intan ay ka badan doonaan. Aynu kolley awal hore 3 bilood buu ahaan jiray saan filayo. Haddii xaaladdu sidaas ka sii ahaatee laga soo yar korkordhiyaba ama gudiyooyin farsamo la sameeyo, haddii Ilaahay idhaahdo ayaynu samayn doonaa. Waxaan doonayey in aad shirkana maanta aad wax ka soo saartaan oo wax ka soo baxaan guddi farsamo. Haddii wax kaloo kolley shir baa lagu qabtay maalmood Maansoor, shirka maalintood Maansoorna kolley minutekiisi iyo wixiisi ka soo baxay waa noo keeni doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Shirarkan maantana ay wax ka soo baxaan, guddi farsamana aynu samayno sidii loo wada shaqayn lahaa, wada shaqayntan ka dhow, maadaama cimiladii isbedeshay, xilliyadii iswada bedeleen. Wax soo saar baynu heleen oo beeraleyda wax soo saarnama annagu ahayn. Wax soo saarkii haddii roobabka yaraadaan waa si kale wax loo bedelaa oo ka hortag la sameeyaa, ama haddii mushkilad yimaadaan ama oo ay abaare yimaadaan, maxaa yeelay biyo la'aani timaado, wax ka hortag kalena waa inaynu lahaana ama hayduba lahaadaan. Kule haddii leeyina way inoo sheegi doonaan. Marka waxaan rajaynayaa shirkuna waa inoo furan yahay, shirkana agaasimaha inoo daadihin doona, agaasimayaashan hawshana wadi doona.